Mas-uuliyiinta laamaha dawladda, dadweynaha reer Hugufeed ee madashan jooga, waayeel iyo cuqaal iyo codkarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan si weyn ugu mahadnaqaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca deegaanka maanta madashan fadhiyaba, oo si milge iyo maamuuslaan ugu mahadnaqayo maayir iyo badhasaabba deegaanka ballaadhan ee ilaa saaka marayeen intii waa beriyey ee ilaa hadda ay marayaan. Anoo xildhibaanada deegaanada matala ah ee laga doortay, si milge iyo maamuuslaan insha Allahu tacaala idinka mahadnaqayaa sida qiimaha le maanta deegaanadaa u soo marteen. Anigu maanta ma kaftamayo, arrimaha siyaasaddana ka hadli maayo, laba sababoodba. Mar sida aan u sheegay, xildhibaanka deegaankaan ahay, deegaanka matele maanta martida loo yahay. Marna labadooda ee maanta hoggaaminaya wafdiga labaduba waa abtiyaashay. Markaa waxba siyaasad iyo arrin kala toonna kana kaftami maayo, kana hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa uun arrimaha deegaanka quseeya. Mid reer tuulada Hugufeen maanta joognaan odhanaya, midna mas-uuliyiinta halkan maraysa oo dhan baan odhanaya. Reer Hugufeed waxaan leeyahay, in badan baa xoola raacdeen oo xoola dadka aada loogu, haddana ay taariikha iyo sawdka inagu dambeeyey aad ogtihiin. Waxaan leeyahay, maanta iskuulkaasi hadduu furmay, bidixda iyo midigtaba isugu geeyey. Waxaan leeyahay oo kale, dee meeshu biyo wayleedoo haddii wixii ka dhimanna insha Allahu tacaala maanta hadday filtarayn tahay iyo hadday tahay beebiska iyo wixii la halmaala, waa insha Allahu tacaala madaxdii gobolka o dhami way maraysaa. Markay sidaa tahay, haddii hogoliseejiso aan laga warwarayn biyo, ardaydaa inaan lala guurin baynu ka dardaarmaynaa, inaan lala guurin oo ah halkan ciddii wax ugu reerka xitaa guuraa, ciddii wax ugu karin lahayd iyo halkan ay iskaashataanoo aan hal arday lala guurin. Mas-uuliyiinta gobol, heer gobol iyo heer degmo iyo laamaha dawladdana waxaan leeyahay, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa iskuulka, dhismaha iskuulka, macallimiinta iyo waashmaankii ilaa iyo nadiifisadii oo aad raaciseen. Se waxay tidhi islaanta, islaanta sima loo aasayo, wuxuu yidhi waa haddii axanku raaca. Waxaan leeyahay, feedhinkiina raaciya haddii Alla ka dhigo, oo yaan feedhinkaana dee insha Allahu tacaala kaana ku dara waan leeyahay. Waxaan kaloo la qabaa odayaasha iyo cuqaasha iyo odayaasha deegaanka, mudane guddoomiye iyo maayirba, in xanaanada sanadkan haddii ay suuragal tahayna sanadkan 3 4ta bilooda hadhay haddaa xeedhada haysanaad bay u ballaadhan tahay, waa xeedhadii qaranka oo dhami soo eegaye. Xanaanadaa haddaad sanadkan ka saari kartaana ku dara, haddii kalena sanadka cusub 24-ka miisaaniyadda insha Allahu tacaala inaad ku soo dartaan baanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, aanay 24-ka ka dambayn. Taana intaasaan ka leeyahay. Ilaahay insha Allahu tacaala howlaha adag ee waddanka jira Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waxaa kaloo odayaasha ee abtiyaasha aan leeyahay, deegaankaa ilaa saaka marayseen ee ilaa galabta inta gabal ka dhacayo maraysaan, waa ka war haysaanoo si nabadgelyo ah, wax mushkiladii kama jiraan. Caleemo qoyan baa laydinku soo dhowaynayaa, gacmo furan baa ku maraysaan. Waxa weeye waa dadkiinnii, wax dhibaatihii deegaanadan kama jiraan. Taana insha Allahu tacaala taasaan ka leeyahay. Nabadgelyada iyo amniga ayaa ugu muhiimsan in ayana haddii nabadgelyo la waayo waxbarasha jiri mayso, oo quruxdaa aynu ku fadhinaa jiri mayso. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, madaxdaa gobolka, wax allaala wixii aa aragtaan ee nabadgelyo ku tacalluqee nabadgelyada khalkhalinaya, insha Allahu tacaala kala shaqeeya. Nabadgelyada bidixda iyo midigta, dawlad iyo shacab baan isugu geyno. Taasaa maanta aynu horumar ku gaadhaynaa, dalkeennu horumar ku gaadhaya, qof waliba uu ku noolaanaya. Ninka nabadgelyada ninka ka soo hor jeeda waa nin aan qaranka Somaliland lexejeclo iyo dan ka lahayn weeye. Waa nin aan ubadkiisa u tudhayn, waa nin aan maatada iyo haweenka iyo dadka inta nugul.
Iyo quruxda inoo dhisan midna u tudhan weeye. Marka waxaan leeyahay, nabadgelyadaa bidixda iyo midigta baan isugu geyno. Ninka xoolaha la jooga, ka tuulo jooga, nin waliba ha noqdo ka nabadgelyada isagoo ilaalinaya, ka shaqaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aad iyo aad baan dadkan maanta ilaa maanta joogay, gaar ahaan weliba haweenka qiimaha badan ee ilaa maanta bacadka joogay ee madaxdooda sugayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay garabkiina ha galo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.